Dowladda Soomaaliya ayaa ku qabanaysa xarunta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay shir ku saabsan amniga Soomaaliya, diburiska ciidamada iyo howlgallada xoreynta. Shirkan waxaa ka soo qaybgalaya 26 dal, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, Midowga Afrika, waxaana lagu soo bandhigayaa horumarka iyo caqabadaha ku xeeran dib u dhiska laamaha amniga, qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS kadib ay kula wareegayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan amniga dalka Soomaaliya, iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyey argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo goordhow soo gaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka, ayaa shirkan shir guddoomin doona. Shirka ayaa waxaa muhiimadda madaxweynaha waxa uu saari doonaa qorshayaasha lagu horumarinayo laamaha kala duwan ee amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Soomaaliyana lagu gaarsiinayo xasilooni. Shirkan ayaa waxa uu maalinimada beri ah ka furmi doonaa 9-ka subaxnimo magaalada New York.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.